Madashan oo lagu qabtay B Capital Hotel magaalada Diridhaba ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda gaadiidka, maamulka iyo shaqaalaha shirkadda EDR, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada, ismaamulka Diridhabe, maamulada heerarkooda kala duwan ee gobolka City, hay-adaha nabadgelyada iyo amni sugidda heerarkooda kala duwan, culimaaudiin, waxgarad iyo guud ahaan laamaha kala duwan ee bahwadaagta. Madashan oo ugu horreyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Beeru Xasan, ayaa caddeeyey in bilihii u dambeeyey dhinaca amniga kaabayaasha dhabaha tareenka isbeddel laga gaadhay sidii loo sugi lahaa kaabayaasha khadka dhabaha tareenka, isagoo uga mahad celiyay maamulada degmooyinka gobolka City, maamulka Diridhabe ee deegaanka Oromada, laamaha kala duwan ee nabadgelyada iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, culimaudiinka iyo haweenka. Gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Maxamed Kaahin Xoosh, oo ka hadlay madashan wadaxaajoodkii ee mahadnaqa isku jirta, ayaa hoosta ka xariiqay in lasii xoojin doono sidii looga soo dhalaali lahaa mas-uuliyadda cid walba saaran.
Haddaan in yar ka yidhaahdo tareenka, tareenku xubnaha intooda halkan badan intooda fadhiya ee gobolka City weliba ku nool iyo Diridhaba, aabbayaashood waxay ka ahaayeen tareenkii hore dirawallay ka ahaayeen oo dadkii wadi bay ahaayeen, waxay ka ahaayeen dadka xadiidka sameeya ayay ka ahaayeen, waxay ka ahaayeen maamulo kala duwan bay ka ahaayeen. Marka tareenku waa noloshii aabbayaashaya iyo aabbayaashooda annaga lafteeda ay nagu soo koriyeen. Marka tareenka annagaala bay ka dhigantay. Marka qofna hanti uu leeyahay kolley inuu dhibaateynayo ilama aha. Marka waxaan xaggan ka ballan qaadaynaa, sida aad ka aragtiinba warbixinta, in sidan iyo si ka adagba, maadaama ay tahay hanti aan leenahay, inaan u ilaalin doono sida ubadkeega iyo hantidayeeda oo kale. Ayaan intaa ereyadaas baan doonaya inaan idhaahdo, maadaama kolley warbixin dheer ee la soo jeedinayo.
Sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka City ayaa soo jeediyey caqabadaha jira ee u baahan in wax laga qabto, iyagoo intaasi ku daray inay sii xoojin doonaan xidhiidhka wada shaqeynyada ka dhexeeya shirkadda dhabaha tareenka iyo laamaha kala duwan ee bahwadaagta. Waxaana ugu dambeyntii abaalmarin la guddoonsiiyey laamihii kala duwanaa iyo weliba shakhsiyaadka iyagu sida firfircoon uga qayb qaatay ilaalinta amniga kaabayaasha dhabaha tareenka.
Shirkan aan isugu imanay kolley waa abaalgud laga soo hooyey qaybta amniga ee tareenka, taas oo maaragtayne hadda ka hor 6dii bilood ee hore aada loogu dhaliilsanaa oo dhaliil aada u weyn ay ka jirtay. Maantana in shalay haddii ay dhaliili jirtay, maanta haddii guul laga soo hooyo, guushii la isku yidhaahdo waad ku mahadsantihiin weeye. Dadkii loo mahadnaqo howlaha ka qayb qaatay, gaar ahaan gobolka degmooyinka hoos yimaada uu tareenku ka maro. Marka maanta waxaa weeye abaalgudkii iyo mahadnaqii loogu talagalay degmooyinka maaragtayne guusha ka soo hooyey iyo dhammaan cid walba iyo shacabkii iyo maaragtayne dadkii ka soo hooyey ee gaar ahaan ciidanka federaal booliska, ciidanka maleeshiyada, ciidanka booliska ee maaragtayne degmooyinka iyo dhammaan shacab weynaha maaragtayne ku sugan gobolka City.
Alxamdulilah, tareenkan horta dherarka dhulka uu ka shaqeeyo Itoobiya ilaa Jabuuti waa 756 kiilo. 650 kiilo marka laga reebo 100 kiilo oo Jabuutiya waa Etoobiya. 650 kaana 350 wakiilka shanaad buu maraa, waa kala badh. Marka maasha Allah, maanta dhibaatooyinkii waagaa la sheegay lama sheegine, in xal laga gaadhay baa la sheegay. Horta deegaankeenna marka laga bilaabo Ma'ayse ilaa Dawanle, 4taa bilood wixii ka sokeeyey qiimeynta waxa tooye ah oo la diiwaangeliyey ma jiro. Wax ma aragtay, maxay hayday, muxuu ahaa, tareen dad jiiray iyo tareen la afduubayna ma jiro. Hawshaabaa markaa maaragtay dadkii ka shaqeeyey lagu abaalmarinayey, isla markaana waxqabad fiican inuu yahay. Hana seexanina e hawsha sii wada oo sii badiya oo sii kordhiya iyuu ha si fiicanna way u hirgashay.
Maanta waxaan ka dhegaysanay wixii horta aan soo aragnay. Maalimo ceeboodna waa nimide, maalin guuleedna waan joognaa. Dalkeenniyoo nabada, baabuur tareenkii annaga noo socdoon kolka hore la oqoonsanayn oo waxba laga garanayn dadkeennu oo la fahmoon fahamsiinay, imiga taxdoo fooq loo fahmay, meel sharafeedna maanta noo ahayd bay ahayd.